Goorta laynaga qaadayaana inama khuseeyaan. Iminka waxay joogtaa 6dii weeyi galabnimo, weli waynu shaqaynaynaa, xafiis baynu xadhigga ka jaraynaa. Iskaashada iskarogooyinka gobolka Maroodijeex ay leedahay. Qofka bini aadamkiina intuu nool yahay adduunyadan, intuu ku nool yahay ilaa nafta yar ay ka baxayso, wuu soconayaa, wuu shaqaynayaa, wuu cibaadaysanayaa. Aniguna sidaasoo kale ilaa halka ugu dambaysa mas-uuliyadda ayaa igu weyn ee waxa suuqa laga leeyahay iyo xil baa laga qaadayaa iyo mooshin baa jira. Nimay maalin damqaysana ma ihi, nimay ku weyntay ma ihi. Shaqadeennaynu wadanaynaa. Xildhibaano qaybsana anu ma ogi, laakiin dee sidaa anigiiba ii weydiiseen, xildhibaanada laftigoodana waa weydiin kartaan. Annagu saaka waa shaqaynaynay, xildhibaanadii way wada joogeen. Wax magaalada Hargeysa waana ogtihiinoo koone ilaa koone shaqaa ka socotaa. Markaa reer Hargeysa waxaa u dana in shaqadii magaaladan golihii ay doorteen uu u shaqaynayo, maayirkoodii uu u shaqaynayo. Ilaahay idankiina, biidni illaahi tacaala, shaqada magaalada ayaa soconaysa, horumarka aynu higsanaynaynu gaadhaynaa. Arrimaha siyaasaddu agteenna wax qiimo ah oo ay ka leeyihiin ma jirto. Hargeysaa inagu weyn, Hargeysaynu ka shaqaynaynaa, iyadaynu horumarinaynaa. Maalinta Ilaahay qadarayna ee Alla uu qorayna waa ka tegaynaa halkan, laakiin inagoon maalina ka fikirin xil laynaga qaadaya iyo in mooshin las keenaya iyo in golahu xilka inaga waxa inagoon ka fikirin ayaynu shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala. Idina waa mahadsantiin inay weydiisaan. Magaaladan midnimaa lagu soo maamulay, midnimona imika shaqadii waa ku socotaa. Ilaahay idinkiina muddadu waxay nagaga dhammaanaysaa annagoo midaysan, biidni illahi tacaala. Dee horta bini aadamka, dee bini aadam baynu nahayoo war la waayi maayo, war magaalada dhex qaadan la waayi maayo. Baashan siyaasaddana waa iska imtixaan badan tahay, hadalhaynteedu waa badan tahay. Dadku waa inay wuxuun wadwadaan. Qofkii han leh ee doonaya inuu kursigan fadhiistaa, jidka saxdaa ee sharcigu ogol yahay ayuunbuu marayaa. Ka la doortayna, maadaama isaga loo doortay, intaa uu xilka sida sharcigaa ku hayo, shaqadii loo igmaday buu qabanayaa, inuu qabtana ay tahay. Intaynu ku fooganay innagu waa intaa, laakiin ma qariibsanayno, dee ma qariibsanayno. Ceebna maaha inuu qof innaga inaga midi han yeesho oo uu doono xilkan aynu hayno inuu doonto. Wax ku jabanitaa ma jirto, ceeb maaha. Laakiin qofka xilka hayo isaga waxaa saaran mas-uuliyadda aa u dhiibateen inaanay dayacmin minid ka mida wakhtiga, hal minidoo ka midi inaanu lumin. Intaa la hadalhayey waxbaa la bedelayaa, mooshimaa la keenayaan. Waxaan rajaynayaa inaad arkaysaan shaqadii oo socota, magaaladii oo loo shaqaynayo. Aniguna ta igu weyn ee markaa habeen oo dhan igu mudan ee aanan ka seexan waa mas-uuliyaddaa guud wey, insha Allah.
Mudana maayar, maadaama oo aad tahay maayar waayo araga in muddadaana hadiiba ay timaado in lagu bedelo caasimadda magaalada Hargeysa, ma kala shaqaynaysaa maayarka si aad u sii horumariso?
Dee horta anigu horaan u sheegayoo magaaladan waxaan u jecelahay si Ilaahay inuu og yahay. Odhan maayo dee ma jirto cid iga jecel oo dee muwaadiniin kaloo magaalada ila jecel oo iga jecelba way jiri karaan, laakiin anigu waxaan u jecelahay si aan anigu isleeyahay waxaad u jeceshaysaan qofna u jeclayn magaaladan. Anigoon xil hayna waa ogeydeen inaan qaylinayo oo shaqaynayo oo ordayey. 17 jir baan ahaa Hargeysa markaan mujtamaca ka dhex noqday. 18 baan jiray maalintaan qashin ka dhex gurayey. 18 jir baan ahaa markan, waa markii dagaalkii sokeeye laga soo galay uun. Gacantaydaasaan ku guray qashinka magaalada Hargeysa. Cidii diratayna may jirin, cidii igu khasabtayna may jirin, xilaan hayayna may jirin. Anu magaaladan jacaylkeedu dee anigu igu weyn yahay. Magaaladan haddaan xil hayana waan shaqaynayaa, haddaanan xil hayna waan shaqaynaya. Laakiin su-aashaa jawaabteedu waxay imanaysaa maalinta muddada lay doortay ay iga dhammaato ayaa arkaysaan ama Cabdikariin oo iska seexday ama Cabdikariin oo isagoon xil hayn magaaladiisa soo shaqaynaya, insha Allah. Xildhibaanadu su-aashaasaan ugu dambaysiina, insha Allah. Xildhibaano aan ismaqalo. Xildhibaanadu waa xildhibaanadii aniga ay doortay wey, waa xildhibaanadii aniga xilkii dhiibtay wey. Ixtiraamka iyo waxay leeyihin awoodo sharcina de way leeyihiin. Waan ixtiraamayaa. Wax allayaale wax khilaafo aniga iyo xildhibaanada noo dhexeeya waxay dhow dee salaaddii maqrib soo maaha, waxbaba kamee hadhin. Dee wax been nagu khasbayaana ma jiro.
Wax khilaafa oo aan ogahay oo aniga iyo walaaladii xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka noo dhaxaysa ma jirto.